Waxaad ogaataa mushkiladda u badan halka ay ka gashay nimankan takfiirka ah, ama Xasaan Xuseen ha ahaado ama keyrka ha ahaado, cid kastoo inkirta alcudra biljahli, mushkiladdu halkaanay ka gashay. Waxaanay kala farqinaynin ama ay inkireen farqiga u dhexeeya gaalka asliga ee jaahilka ah iyo muslim muslimiinta ka mida oo u sugnaatay islaantinimadii oo ka jaahil noqday mukafir mukafiraadka ka mid ah oo markaa ku dhacay jahli ugu dhacay ama taawiil ugu dhacay. In la inkiro farqigaasina waa dhibaatada ugu badan oo haysata ee ku riday mataahaadka. Suurtagalna maaha in labadaa la simo. Muslimka rububiyada alla qiray ee u hoggaansamay ee risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam qiray ee nebinimada uga markhaati kacay oo diinta islaamka aqbalay jumlatan wa tafsiilan oo qiray waxdaaniyada alle subxaana wa tacaala iyo cibaadada inuu alle keligii leeyahay duuna man siwaah min xaysu aljumla, intaa qirsan alle keligii inuu rabbi yahay, keligii inuu khaaliq yahay, keligii inuu macbuud ilaaha yahay, keligii inuu cibaadada leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul ilaahay soo dirsaday uu yahay, diinta islaamku inay xaq tahay keligeed. Qofka qirsan sidaa qirsan oo bacfiga iyo nushuurka iyo qiyaamihii iyo kulli qirsan, arkaan alislaam wa arkaan aliimaan kulligood qirsan ee sidaa ah, kadibna ka jaahil noqday cibaado ka mida cibaadooyinka oo ictiqaadiye inaysan cibaado ahayn ay waajib tahay in alla loo gaar yeelo, ama shubha ay u xasishay u sababtay inuu ictiqaadiye cibaadadan arrinkan inuusan cibaado ahayn oo markaa ilaahay khayrka u leexiya, waxaa dulmi ah inaanu kala mid dhigno gaal aan intaa midna qirsanayn, rububiyada allaan qirayn, walaa uluhiyatahu walaa lirasuulihi ana u qirayn nubuwatan walaa risaala, wax diinta islaamka ka midan aan aqbalin, bal ku gaaloobahayo radiyayo diidaya jumlatan wa tafsiilan. Mithla hada alkaafir oo kale, gaalka jaahilka ah laa yuctabaru lahu shay, wax loo ictibaarinaya male, oo waxa loo ictibaariya muslimka mukhtiga ee khaldamay ee dadaalay. Qofkii labadan isku mid ka dhiga ama gaalka ka dhiga, gaalka jaahilka ka dhiga muslimiinta inuu la mid yahay sida loo tiiriyo jaaxid iyo keyrkii, waxa weeye acdama cala Allahi alfirya, ilahay buu ku been abuurta, bal isku mid maaha. Qofkii ka dhiga muslimka khaldamay jahlan aw ta'wiilan u khaldamayna sida gaalka asligaayoo kale ka dhigana, waxa weeye haddee oo aan waxba u ictibaarinna, waxa weeye mid la yimid jahaalaad la yimid, khawaarijtana ka mid noqday, maariqiinta almustaxiliin lidimaa'i almuslimiin almu'miniin alraakiciin assaajidiin. Alsunnuhu waa wasat. Qoladaa tiri gaalka muslimku la mid yahay iyo kuwaan yidhi muslimka waxba loo ictibaarin mayo kalkaafir, muslimka wax loo ictibaarinayo oo loo eegayo oo loo fiirinayo male, waa kalkaafir alasli yidhi, way u dhexeeyaan, wasad bay u yihiin. Gaalkana muslimkaoo kale ka dhigi mayaan, muslimkana gaalkoo kale ka dhigi mayaan. Qofkan hoggaansamay oo isdhiibay oo alle subxana wa tacaala ogol cibaadada inuu alle keligii leeyahay oo cibaada ay ka dhuumatay cibaadooyinka ka mid ah oo garan waaya tan allama loo gaaryeelaya, marna gaal asligoo kale ka dhigi mayaan. Gaalka asliga ee jaahilka ee alle aan rumayn oo aan qirsanayn, rasuulkiisana qirsanayn, diintaan aan qirsanayna ka ay dhigi mayaan sidii muslimkii oo kale ka ay dhigi mayaan. Alla wuxuu leeyahay fanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Muslimiinta oo mujrimiinta oo kale ka dhigaynaa, see wax u xukumaysaan wey? Maya wey. Marka hadduu sameeyo shaksun ma qofun kufri ama shirki, asalkiisa eegaya ahlu sunnuhu, asalkiisu ma kaafir mulxida ah mise waa muslim muwaxid ah? Kaafir mulxida waxba ma lahay. Muslim muwaxida hadduu gaalnimo ku dhacana ictibaaraad baa jirta, shuruud iyo mawaanic baa jirta, mid kasta wuxuu leeyahay ictibaarkiisa ayuu leeyahay. Waqad jacala allahu likulli shayin qadaran, sida sheikhulislaam Ibnu Taymiya oran doono. Alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah allahu tacaala fi tafsiiri qowlihi tacaala fanajcal almuslimiina kalmujrimiin wuxuu leeyahay aayaddaa markuu fasirayo, waa tafsiirkiisa mujalladka 23aad safxada 184. Yaquulu allahu tacaala dikruhu afanajcalu maka yeelaynaa ayuha annaas fii karaamatii wa nicmatii fi alaakhira aladiina khadacuu lii biaaca, Qolyaha daacada iigu hoggaansamay, wadalluu lii bilcubuudiya wakhashacuu liamri wanahyi, kalmujrimiin miyaan ka dhigayaa aladiina iktasabu alma'tham warakiba almacaasi wakhaalafuu amrii wanahyi? Kalaa, ma allaahu bifaacilin dalika. Ilaahay marna isku muslimiinta iyo gaalada isku mid kama dhigin, laa khaladkooda markay khaldamaan buusan ka dhigin, walaa addunya aakhira midna kuwo isku mid ah ma. Sheekhu Islaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay, isagoo ishaaraya farqiga u dhexeeya kaafirka mutaawilka iyo muslimka mutaawilka, kaafirka jaahilka iyo muslimka jaahilka, wuxuu leeyahay Majmuuc Alfataawa mujalladka 22aad safxada 15: waalcibaadaatu alatii yajibu ay waajib tahay an yakuuna almuslimu, muslimku inuu noqdo, almuta'awilu axsana mid fiican xaalan fiiha min alkaafir almuta'awil. Fatawbatu tajubu waxay burburisaa maa qablaha, walmuslimu almuta'awilu, muslimka muta'awilka macduur wey, wa macahu lislaam, islaam buu wataa, aladii tukfaru macahu alkhataaya, dembiga loogu dhaafo, watawba buu wataa alatii tajubu maa qabla maa kaana qablaha. Wata ama gaalkoo kale uu la mid yahay qofkii yidhahda qof jahli ku hadlay wey. Qofka muslimka ee islaamtinimada u sugnaatay aan isla wada ogolnahay, mar allaala markuu saa cibaadada ka qarsoonto cibaadooyinka ka mid ah, asal alislaam ma ah, asal tawxiidna ma ah. Tawxiidkii waa qarsan yahay alle inuu leeyahay, laakiin wuxuu ka jaahil noqday kan ma cibaada jaahil ka noqday. Hadduu og yahay oo loo caddeeyay inay cibaado tahay, alluu gaar yeelaya, alluu gaar yeelaya. والشيخ عبد الرحمن بن ناصر السعدي رحمه الله تعالى isna wuxuu leeyahay الفتاوى السعدية صفحة 443 ilaa 447 wuxuu ku leeyahay: فكل من كان qof dhammaantii، فكل من qof dhammaantii kaana ahaaday mu'minan mid rumaysan billahi wa rasuulihi, musadiqan lahuma, multaziman laasimsaday bitaacatihima, wa ankara inkiray bacda maa jaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu la yimid qaar ka mid a, jahlan, yani muxuu ahaa? Mu'minan billahi wa rasuulihi, musadiq lahuma, daacadoodu isku laazimiyey, intaaba waa ogolyahay. Wa ankara bacda maa jaa bihi rasuul, wuxuu rasuulku la yimid qaar ka mid u inkiray, jahlan jaahilnimo, aw cadama cilmin, isagoon ogeyn ana rasuula jaa bihi, fainahu arrinku waxa weeye in kaana haba ahdee dalika kufran, waman facalahu fahuwa kaafirun, waxaase gaalnimoba ahaatee ka sameeyana gaal ha ahaadee, ilaa ana aljahla bima jaa bihi rasuul, in jaahil laga noqdo rasuulku wuxuu la yimid, yamnacu wuxuu diidayaa min takfiiri dalika ashakhsi almucayan, qofka gaar ahaaneed in la gaalaysiiyo, min gayri farqin, iyadoon la kala qaadayn, bayna almasaa'il alusuuliyati walfarciya, liana alkufra gaalnimadu jaxdu maa jaa bihi rasuul aw jaxdu bacdihi maca alcilmi dalika wey. Wabihada sidaa ayaad carafta garatay alfarqa, farqiga u dhexeeya, bayna almuqalidiin min alkufaar birasuul wa bayna almu'min rasuulka ku gaaloobay, gaalada rasuulka ku gaaloobay, wa bayna almu'min aljaaxid libacdi ma jaa bihi jahlan wa dalaalan laa cilma wa cinaadan. Marka farqigan inkaarkiisa iyo in lala soo ordo la yidhaahdo waxa kale la yidhahdo dee yuhuudan u cududaara, kiristankana u cududaara, war miyaa qad jacala miyaa isku mid ah? Ninkaan ogol alle inuu cibaadada keligi leeyahay, laakiin cibaadadan iyo cibaadada iyo taa garan waayey inay cibaado tahay, miyaa waxaan ka dhigayaa mid aan ogolaynba waxaas diinta islaamka oo dhan aan xabad ka ogolayn? Waxaasi waa maxay? Waa jahaalaadka wey, waana shubha qadiima. Yuhuudda iyo nasaarada maad jaahiliintooda ma u cududaartaan ayagana shubha qadiima wey. Waxaa ka jawaabay alimaam Ibnu Xazm aldaahiri raximah llah ayaa wuxuu kaga jawaabayaa Alfisal fi lmilali walahwaa'i walnixal mujalladka saddexaad safxada 142 wuxuu ku leeyahay juhaasha yuhuudda iyo nasaarada biljahli wata'wiil ma ugu cududaartaan kuwa yiri oo caqli xumadooda. Qaala waqaa'iluhum, waqaala qaa'iluhum, kooda yiri wuxuu yidhi: faidaa cadartum, haddaad u cududaarteen, lilmujtahidiina idaa akhta'u, muslimiinta ah, facduru lyahuuda walnasaara walmajuusa wasaa'ir almilal, ummadaha kaleo dhanna dee u cududaara, fainahum ayضa mujtahiduun wayaqaasiduuna alkhayr. Fajawaabuna wallahu tacaala altawfiiq: inana lam nacdur, umaanan cududaarin, man cadarnaa biaaraa'ina, annagu ciddaan rabno isagama cududaarno ra'yigeen, walaa kafarnaa man kafarnaa bidannina, wahuwa ana wahadihi khiطatu lam yu'tiha Allahu caza wajala axadun duunahu, walaa yadkhulu ljannata, janno gelimayo, wannaara axad, yani cidna ma gelin karayso, bal illahu tacaala yudkhiluha man shaa, ku rabana jannada gelinaya, ku rabana naar gelinaya. Fanaxnu annaga laa nusami, ku magacaabi mayno, biliimaani ila man samaahu Allahu tacaala bihi, kulu dalika cala lisaani rasuuli illah sala Allah alay wasalam, walaa yakhtalifu, iskuma khilaafsana, ithnaani min ahli alard, laa naqulu min almuslimiin bal min kuli milla, fi ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qataca, waa u gooye, bilkufri cala ahli kuli millatin gayri alislaam.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam gaalada xataa waa ogta inuu u gooyey ciddii aan muslim ahayn naar. Aladiina tabara'a ahluhu min kulli milla xaasha alatii ataaha biha calayhi salaam faqad, diintaa keliya baa jannada gelaysa. Fawaqafnaa cinda dalika, halkaasaan istaagin oo waxaanu nidhi diinta islaamka keliya janno gelaysa. Walaa yakhtalifu ithnaani aydan ithnaani, laba iskuma khilaafsana, fii annahu calayhi salaam qataca inuu gooyo bismi aliimaan calaa kulli man ittabacahu, cid kastoo raacday, sadaqa rumaysay, bikulli maa jaa bihi, watabara'a ka bari noqday min kulli diinin siwa dalik. Fawaqafna aydan cinda dalik, halkaana waa istaagin, walaa maziid, waxna kumaanaan darin. Faman jaa qofkii yimaada nasun fii ikhraajihi ka saar can ilislaam bacda xusuuli islaam isma alislaami lahu, markay magacii islaamtinimada helay kadib qofkii ku dhaca waxa uu diinta kaga baxayo, akhrajnaahu minhu, waa ka saarayna, sawaaun ujmac calaa khuruujihi minhu, inuu ka baxaya laysku ijmaaco am lam yujmac. Daliilkaa fiirin, hadduu daliilku asaxo ijmaac khasab maaha in la helo. Gaaladii waxaa jira mukafiraadka, waxaa ku jira kuwa lagu ijmaacay in yani ay gaalnimo yihiin oo qofkii diinta looga saarayo, iyo kuwo laysku qabtay in ay yihiin diinta in looga baxayo, ay raajix tahay in diinta looga baxayo, kuwa diinta kaga saarayna, iyo kuwo laysku qabtay inaan diinta looga baxaynin, war raajixu inaan looga baxayn, kuwana kaga saari mayno. Qaala wakadalika man ajmaca, cidda ay ku ijmaaceen ahlulislaami calaa khuruujihi inuu ka baxay can ilislaami, fawaajibun, waxa waajiba itibaacu ijmaaci fi dalika. Ama man laa nasa fii khuruujihi can alislaam, qofkii aan nas sheegin inuu diinta ka baxay bacda xusuuli islaami lahu, islaam markuu uu xasilay, walaa ijmaaca fii khuruujiha aydan canhu, falaa yajuuzu, ma banaana, ikhraajuhu in laga saaro camaa qad saxa yaqiinan xusuuluhu fiih, wixii in laga helay si la hubay oo islaamtinimada ahaa in looga saaro shaki ma banaana. Waqad nasa Allahu tacaala, alla waa cadeeyey, calaa maa qulnaa, faqaala wuxuu yidhi: waman yabtagi ghayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Waqaala tacaala: yuriiduuna an yufariquu bayna Allahi warasuulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiila ulaa'ika hum alkaafiruun xaqa. Waqaala tacaala: qul abillahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Fahaulaai kulluhum kufaarun weeye binnas. Wasaxa alijmaacu, wuxuu ijmaacu ku xasilay calaa ana kula man jaxada, qofkii diida shay-an saxa cindana bilijmac ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka alle, ataa bihi inuu la yimid, faqad kafar. Wasaxa waxaa asaxay binasi ana kula man istahza, qofkii ku jeesjeesa, billahi tacaala aw bimalakin, malak min almalaa'ikati, aw binabiyin min alambiya calayhi salaam, aw biaayati min alqur'aan, aw bifariidatin min faraa'id iddiin, fahiya kuluha aayaat Allahi tacaala weeye, bacda buluuqi alxujati ilayhi fahuwa kaafirun wey. Waman qaala, qofkii yidhahda, binabiyin bacda nabiyi sala Allahu alayh wasalam, nabiga ka dambeeya, aw jaxada diida shay-an saxa cindahu biana nabiya sal ly slam qaalahu fahuwa kaafir, naul lahu lam yaxkum innabiyu sala Allahu alay slam fima shajara baynahu wa bayna khasmihi. Taa marka waa maxay? Waa jawaab cilmi waadix sadiid sadiid awey, falaa tastahin bih, ha fududaysan jawaabtaa. Wa Shaykh Lislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacala Majmuuc Lfataawa wuxuu ku leeyahay mujalladka saddexaad safxada 288 isagoo sheegaya farqiga u dhexeeya gaalka iyo muslimka. Qaala: wasaxiixu, sida saxda ahi, maa dalla calayhi alqur'aan weeye, fii qowlihi tacaala: wamaa kuna mucadibiina xataa nabcatha rasuula, wa qowlihi: lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul. Wa fi saxiixi can الnabiyi sala Allahu alay wasalam: ma axadun axaba ilayhi alcudru min Allah, min ajli dalika arsala rusula mubashiriina wamundiriin. Qaala: falmuta'awilu waljaahilu almacduur, muta'awilka iyo jaahilka loo cududaarayo, laysa xukmuhu, xukunkii maaha xukmulmacaanidi walfaajir, mid madaxa adag faajirka maaha, bal qad jacala Allahu likulli shayin qadraa. Shay kasta marka meeshiisa dhig, oo muslimka maxaad ka dhigaysaa? Meeshiisa dhig, gaalkana dee waa gaal. Maxalu nisaaca marka u dhexeeya annaga iyo khawaarijta xaruuriyada azaariqada ah oo xaraaqisada ah u dhexeeya waa maxay? Waa farqigaas muslimka jaahilka iyo kaafirka jaahilka ay rabaan in isku mid ka dhigaan, isku midna maaha. Inaanu isku mid ahayn hadal kaloo xoojinaya, si waadixa u xoojinaya baan ku khatimaya masalada, waan ka soo raraya alimaam alfaqiih الشيخ محمد بن صالح بن عثيمين رحمه الله، مجموع فتاوى ورسائل ابن عثيمين، مجلد كلا صفحة 130، wuxuu ku leeyahay: قال: وذلك أن الجهل بالمكفر، waxa lagu gaaloobo, waxa wax gaalaysiiya in jaahil laga noqdo, calaa nawcayn wey. Alawal an yakuuna, inuu yahay, min shaksin yadiinu bigayri alislaam, qof diinta islaamka diin aan ahayn haysta, aw laa yadiinu bishay, ama diin ba aan haysan.
Walam yakhtur uusan kusoo dhicin bibaalihi qalbigiisaba ana diinan yukhaalifu maa huwa calayh, waxa uu haysta diin khilaafaysa inay jirto. Qaala fahada tajri calayhi, waxa ku soconaysa axkaamu daahiri fi dunya, adduunka waa gaal. Wa ama fi alaakhirati fa amruhu ila Allahi tacaala, walqowlu raajixu annahu yumtaxanu fi alaakhira, aakhira waa la itixaamaya bima yashaa Allahu caza wajal. Waa masaladan ka soo hadalnay. Waman lam tabluqu dacwa wallahu aclam bima kaanuu caamiliin, laakinana naclamu waxaan ognahay annahu lan yudkhila annaara, naarta geli mayo qofi ila bidanbin, liqowlihi tacaala walaa yudlimu rabbuka axadan. Wainamaa qul laa tajri, waxaa soconaysa caleyhi axkaamu daahiri fi dunya, wahiya axkaamu alkufri, gaalnimada axkaamteeda la siinaya, liannahu laa yadiinu, kama diin dhigan bilislaam, falaa yumkinu suurtagal maaha an yuctaa in la siiyo xukmuhu. Wainamaa qulnaa waxaanu niri biana raajixa annahu yumtaxinu fi alaakhira, liannahu jaa waxa ku timid fi dalika aathaarun kathiira ذكرها شيخ ابن قيم رحمه الله تعالى في كتابه طريق الهجرتين عند كلامه على المذهب الثامن في أطفال المشركين تحت الكلام على الطبقة الرابعة عشر. Halkaa uu doona waanayna soo marta qolyahan adiladeedii aan xujadu gaarin. Adduunka waa gaalo, axkaamtii gaaladay leeyihiin, aakhirana waa imtixaan. Hada qowlu ahli sunnati waljamaca, waana midka ay u helinayso alusuul almacluuma min alkitaabi wasunna wa ijmaaci ahli sunnati waljamaca. Ka labaad, annawcu thaani an yakuuna waa inuu yahay min shaksin, yani gaalnimadani inay ka dhacdo min shaksin yaduunu bilislaam, islaantinimada ka dindhigtay, walaakinahu caasha wuxuu ku dul noolaa calaa hada almukafir, walam yakun ma ahayn yakhduru miduu kusoo dhacayo bibaalihi annahu mukhaalifun lilislaam, walaa nabahahu kuma baraarujin ahadun calaa dalika, fahada tajri calayhi axkaamu lislaami dhaahiran, daahirka axkaamta islaamka ku soconaysa. Wa ama fi alaakhirati faamruhu ila Allah caza wajal, waqad dalla waxaa kutusay calaa dalika alkitaabu wasunatu waaqwaal ahli lcilm. Uma sharca wuxuu guda galay inuu tirtirinayo adiladii kitaabkii sunnadii aqwaasha ahlucilmiga uu sheegay. Masaladaa wey, war waxaan isku mid ahayn isku mid ha ka dhiginina, isku mid ha ka dhiginina. Ninkan juz'iya fi tawxiid buu jaahil ka yahay, juz'iya fi tawxiid, nooc min anwaaci tawxiid, cibaada min alcibaadaat buu garan waayey inay cibaada tahay. Ma aha iyadoo cibaadaaba alla keyrkii leeyahay, ma aaminsana. Saa hadduu yidhahdo iyadoo cibaadaaba alla keyrkii leeyahay, dee marka waxa weeye ilahay keyrkiiba in la caabudo aaminsan yahay, kaasi maaha mid yani jaahil maaha. Jaahilku waxa weeye waxaanuusan garanay inay cibaado tahay. Nabi ammaan buuba u qabaaba nabiga alayh salam, yaa rasuul Allahi akithni buu ku hayo, war maxaa waa salliyayaa baa laga yaaba inuu leeyahay. War nabigaad caabudaysa calayhi salaatu wasalaam haddaa ku tiraahdid, haya ma caabudahayo, waxaan cibaado maahan samaynayo. Istiqaatha waa tawasul baa la yidhaahdaa. Culum maaha waxa ka hadli mayo, caamo ka hadli mayo, culimo waaweyn baa saa ku leh. Ibnu Xajar Alhaytami haddaan shalayna soo marayaa ku leh tawasul, alistiqaatha binnabiyi sal slam waa tawasul leh. Subki baa hortii yidhi, rag ka dambeeyaa qaba oo taagan. Haye, ma gaal culummada muslimiinta miyaan waxaan leenahay kalkaafir alasli wa kalyahuudiyi aljaahil wa kalnasraaniyi aljaahil wa kalmajuusiyi aljaahil wa kalmulxidi aljaahil miyuu la mid yahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Yani waa jur'a meesha ugu dambaysay, jahl iyo indhaadayg iyo quruur iyo quruur.